Xididasiibka ajaaniibta oo ka bilowday Puntland, si gaara magaalada Boosaaso, tiradii ugu badnayd oo gacanta lagu soo dhigay oo kamid ah halista Daacishta ku sugan magaalada Boosaaso. Boosaaso way kacday, way qayla dhaamisay, waxay ku dhawaaqday arrin ay adag tahay in qof muwaadin Soomaaliyeeda oo ku dhiirado. Muuqaalkeeni la daawaalmar.
Wareegaya iyo kuwa cadarka kaalay qalanja gada leh oo qaraxyada lagu qabtay, intaa dooni mayno.
Barnaamijkayaan kuu sii dayn doonaa muuqaalkan oo dhammaystiran. Waa shacabka magaalada Boosaaso oo si niyad leh, qiiro leh, caralena kaga hadlay in ajaanib ay soo dhaweyseen masaakiin ka dhigteen inay maanta ku yihiin cadow baahalagaleena oo farqaha kaga jira. Go-aanadii ugu adkaa oo Puntland saacadii lasoo dhaafay kasoo baxay ayaan kula wadaagi doonaa, balse marka hore soo dhawaada, muuqaalkana like dhahay, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina saan u helno saaxiiba sidinoo kale wanaagsan. Aragtidiina sa u aragtaan in Puntland laga xaalufiyo ajaaniibta, go-aanka dowladda iyo shacabka Boosaaso ay qaateen, sidee ayuu kula muuqdaa? Qeybta hoose ee faallada inoogu reeb. Ma yahay go-aankii ugu habboonaa ay qaado lahaayeen maamulka iyo shacabka Puntland, mise way ku fududaadeen oo waxay tahay in loo dhimriyo dadka ajaaniibta ah ee soo galootiga ku sugan Puntland, si gaara magaalada Boosaaso? Hadba si adig kula muuqato, waa inoo muhiim fikradaada. Qeybta hoose ee faallada inoogu reeb saad markaas u aragto. Mahadsanid, soo dhawaada. Marka aan gudagalne, Puntland waxay iminka bilowday howlgalkii ugu adkaa ee cirib iyo caarad ah oo lagula dagaalamayo kooxaha ajaaniibta ah ee ku sugan magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee deegana Puntland, kadib markii awraad halis ah oo argagixisanimo ah oo soo gala markaani saacadii lasoo dhaafayna la qabtay ama la toogtay rag ajaanib ah oo Daacisha la shaqeynayay, cadaro iyo agabyo kalena ku wareejinayay magaalada Boosaaso, kuwaasoo mar qura la arkay iyagoo qaraxyo aasaya. Guryahoodii markii la tegay la arkay qaraxyo waaweyn oo kooxda Daacish, bambaanoy iyo qaraxyo kale. Intaa wixii ka dambeeyeyna howlgal qaatay in ka badan 24 saac oo socday waxaa lagu soo qabtay in ka badan 100 ruux oo ajaanibiya Soomaaliya isugu jira. Hay'adaha amniga magaalada Boosaaso oo howlgalkaasi qaatay in ka badan 24 saacadood sameeyey waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen in ka badan 100 shaqsi oo ajaanib iyo Soomaali isugu jira. Waxayna sheegeen in baaritaano dheeriya lagu sameeyey kadib ay soo qabteen ama ay kasoo dhex saareen 100kaas qof iyo ka badanka ah raggii ugu khatarta badnaa uguna halista badnaa kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaya Boosaaso ee masaakiinta isaga dhigaya dadka shacabka ah, balse halista way ximbaarsanaa ee babaanooyinka tuuri jiray, qaraxyada aasi jiray, shacabka iyo dowladdaba intaba dhibaatay jiray. Hay'adaha amnigu waxay sheegeen in sideed xubnood oo ah halista Boosaaso markaasi amnigeeda qalqalgelin jiray ee in ka nasan jiray in gacanta lagu soo dhigay. Sideedan qof waxay isugu jiraan ajaaniib oo lix ah iyo sidoo kale laba Soomaali ah. Hay'adaha amnigu waxay sidoo kale tilmaameen weli inay wadaan baaritaano kala duwan ay kooxaha ajaanibta markaas kula dagaalamayaan. Guud ahaana shacabka ku sugan deegaanada Puntland waxaa la amray inay ka digtoonaadaan kana feejignaadaan dhagaalaha khatarta ah ay leeyihiin kooxaha noocan oo kale ah. Waxay sidoo kale ay sheegeen hay'adaha amniga in guri walba, goob walba iyo mado walba markaasi la baari doono, cid ajnabi ah aysan ka tuugsan karin magaalooyinka Puntland, si gaara Boosaaso iminka shaqadu ay ka socoto. Boosaasona xaafadi dhan ayaa la baaraya. Sidoo kale shacabku way kaceen, waxay ku hadaaqayaan marnaba inaysan ahayn wax la aqbali karo lana soo dhaweysan karo, shacabka Boosaasona aysan aqbali karin in kooxa ajaaniba dalka usoo tahriibo yimid inay igu soo dhaweeyeen inay amnigooda khatar ay ku yihiin, nafsadana markaasi dilayaan. Waa kuwan qaar kamid ah shacab ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo warbaahinta la hadlay, iyagoo la yaab iyo fajac ku tilmaamay waxa iminka socda, dad ay soo dhaweynayeen ee cadaro markaasi iibinayay si xushmad iyo qadarin loo soo dhaweeyey, kuwa guryo la siiyey, kuwa masaakiinta meelaha iska tuugsanayay, inay maanta ay yihiin kuwa u khatarsanaa Daacish ee amniga magaalada qalqalgelinta dhibaato inay yihiin. Waxay sidoo kale tilmaamay inay ku garab taagan hayadaha amniga Iyo guud ahaan maamulka Puntland ba ciribtirka kooxdaani, haddii la ciribtiri waayena inay gacanta ula tegi doonaan, siday ayay ka dhawaajiyay shacabka magaalada Boosaaso oo ah kuwa aada u careysan.
Wareegaya iyo kuwa cadarka kaalay qalanja gada leh oo qaraxyada lagu qabtay, intaa dooni mayno, dooni mayno. Dalkayaga wixii riddi ku ana dooni mayno. Raggayaga wanaagsan ha noo taliyeen, ha naga rareen. Aniga 80 jir baan ahay, 80 jir. Haahey, wiilashaydii waa shaqo waaye, odagaygii waa shaqo waaye. Oromo iyo jareer baa waddanka Oromaa ka shaqaysanaya, Amxaaro, Amxaaro jareer maaha, Etoobiyaan, Etoobiyaan, nimanka googaradaha leh, nimanka googaradaha leh iyo nimanka googaradaha leh iyo nimanka jilbaabada qaboo naagaha iska dhigaya iyo kuwa qafilada la wareegaya iyo kuwa cadarka kaalay qalanja gada leh oo qaraxyada lagu qabtay, intaa dooni mayno, dooni mayno. Dalkayaga wixii riddi ku ana dooni mayno. Raggayaga wanaagsan ha noo taliyeen, ha naga rareen, ha noo gurmadeen. Annagu waa baaba'nay, waanala baabi'iyey, waanala dhangediyey. Qof aan garanayno xataa lama arko, qof aan garanayno.
Qaraxay samaynayaan kuwii aannu u turaynay oo aannu u dhaqaalaynayn oo lalahayn iyagaa masaakiina inu ka gato waana qarxinaya. Maxaa noo dhaqan marka? Ma sugayno, waa in la saaraa. Innagu waxaana khuseeya taayadaana khusaysa, inta Puntland xadkeeda ah baana khuseeya, waayo Soomaaliya o dhan annagu ciidan uma hayno, soo ma aha? Soomaaliya maamulaha ka jira, dawlad baa ka jirta. Iyagana waxaan kula talinayaa si ay xasillooni u helaan in dadkaa iska saaraanin. Annagana waxaan ku talinayaa Puntland inay xuduudahana sugto, kuwa caloosha noogu jirana ay naga saarto. Intaasaa dadka reer Puntland badbaado ku helayaan. Waxaannu aragnay qaraxay samaynayaan kuwii aannu u turaynay oo aannu u dhaqaalaynayn oo lalahayn iyagaa masaakiina inu ka gato waana qarxinaya. Maxaa noo dhaqan marka? Ma sugayno, waa in la saaraa wey.
Waxaa damiir xumaa in raggii nabad xumadeena ka shaqaynayey ay qaarkood Garowa ka buuxaan oo ku gadayaan catarro, qaarkood suuqa Inji ay maalintiina baradhooyin ka qaadayaan, habeenkiina ay ka shaqaynayaan say Puntland u burburin.
Weydo waannu la aamusnayn intaa, waa dulqaadanaynay, dulqaadan mayno. Oromada waa gacan baa ula tegaynaa, oo Yamantan gacan baa ula tegaynaa, oo Shabaab baa noogu soo dhuumatay, oo Alqaacidaa noogu soo dhuumatay, oo waxaanaan aqoon baa noogu soo dhuumatay. Waa iska dhicinaynaa haddii dawladdu ay wax ka qaban.
Yaanka kuwa maxay ahayde tuugsanaya, midna inuusan Puntland joogin, midna inuusan Puntland joogin baan maanta ka mudaharaadaynaa.
Etoobiyaan ha ahaado ama wax kale ahaado, waa Daacish. Anaa arrintaa caddaynaya waxaa looga qabtay.
Dabcan waxay muuqataa shacabkii Boosaaso inay kaceen, hurdadana ay ka baraarugeen, guud ahaan maamulka Puntland iyo hidaha amnigana ay ku garab taagan yihiin in Daacish si gaara kooxaha ajaanibta ee ku sugan Puntland, gaaraha magaalada Boosaaso, in laga cirib tiro. Inkastoo dhammaan la dhihi karo waa kooxda ajaanibta ah, balse ay jira dad kale Soomaaliyeed ee garab ku siinaya dadkaani inay dhibaatooyinka markaasi geysaan soona dhaweeye. Sidoo kale dadka guryaha ka kireeya, kuwa simikaarada siiya shirkada, dhammaanba dignino la sii. Durbana shirkada way kasoo jawaabay, ha noqdaan kuwa kireynta guryaha, ha noqdaan kuwa kale simikaarada. Waxay sheegeen marnaba inaysa aan maqli doonin ilaa iyo cadaymo amba qof warqad cadayna ka wata dhankeedaha amniga oo lasoo baaray, lasoo xaqiijiye mooyaane, in qof kale markaasi aan la sii doonin. Boosaaso baa halgaleynay naqatay, balse iminka Puntland waxay u tafaxiitay si gaar hayadaha amnigu inay sifeeyaan, nabadna ay ka dhigaan. Arrinta Boosaaso waxay tusaale cad u tahay kuwa kale ee ku sugan magaalooyinka kale ee dalka, haba ugu horeysa magaalada Muqdisho, caasimo dalka, ee wareejiyo alaabaha yaryarka ee markii la eego wax badan aan kasoo kordhayn, ee xitaa adiga kugu qasbay inaad ka iibsato. Inkastoo aan lagu tilmaami karin dhammaantood waa dad noocaasa, balse ay jiraan ayaga 90% inay wanaagsan yihiin, laakiin dad kale ku dhex dhuumanaya ee magaca iyaga ka sumcadilaya markaasi inay jiraan. Horena Soomaalida waxay u tirahdaa amba u tiriba, badda hal malay baa qurmiyo. Marka waxay tani fariin u diraysaa guud ahaan dowladda dhexe iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleed dalka ah in laga feejignaado dadka sida qadarinta loo soo dhaweysanayo, balse halisa markaasi ximbaarsan. Sidoo kale magaalada Garowe shacab ku sugan way taageereen dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale amniga in ajaanibta guud ahaan magaalooyinka iyo deegaanada Puntland laga sifeeyo. Puntland sacdii lasoo dhaafana guulo waaweyn ay ka gaaraysay dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish, iyadoo Daacishna xeelad walba markaas u adeegsanayso inay ubabac dhigto ama iska caabiso weerarka iyo duulaanada marba mar ka dambe sii xoogeysanaya ee ciidamada Puntland markaasi ku hayaan kooxda Daacish. Haddaba daawad, adiga see waragtaa Go-aanka Puntland ay ka qaadatay in ajaanibta guud ahaan laga cirib tiro, min dowlad min shacab, deegaana Puntland in laga cirib tiro, miy hadalka miyuu go-aankaasi yahay mid habboon oo Puntland iyo shacabkeeda ay ku taageereyso, mise waxay in go-aankaasi yar la kafiifiyo, ajaanibta la kala saaro oo ku wanaagsan markaasi ku jiraan? Hadba adiga aragtida waa inoo muhiim, waana kaga mahad celina sidaad mar walba markaas aad noo garab taagantihiin, isla markaana aad noola socotaan xogaha halkaa idinkuu soo gubno. Muuqaalka like dhaha, sii share gareeya oo la waga saaxiibadiina si meel dheer markaasi muuqaalku nagu gaaro. Naguna soo biira oo subscribe dhaha, gambaleelkana furta si aad markaas u heshaan xogaha deg deg ah ee halkaan aan kusoo baahino. Nabadgelyo.